بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigii labaad duruustii ku saabsaneed 10-ka Dulxija oo darsigii hore aad ku soo qaadateen fadaaisha cashri min Dilxija. Maantana insha Allahu tacaala darsigan waxaynu ku qaadan doonaa alwadaa'if altacabudiya fi alayaami alcashri min Dilxija. Waxa weeyaan shaqooyinka cibaado ee qofka muslimka ah looga baahan yahay maalmahan Dulxijo lagu jiro tobankeeda hore inuu qofka muslimka ahi uu sameeyo. Sidaad darsigii horeba kusoo aragteen oo aad kusoo qaadateen, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inaysan jirin maalmo ka fadli badan maalmahan alcashri min Dilxija, 10-kan Dulxija maalin ka fadli badan inaysan jirin. Rasuulkuna wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Ma jiraan maalmo Allah subxaanahu watacaala xaggiisa looga jacayl badan yahay camalka maalmahan 10-ka ah. Maalmahan 10-ka ah Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay alcamal asaalix, camal saalixa oo dhan, nooc walba oo camal saalixa uu ku yahay maalmahan wuu fadli badan yahay. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu tilmaami doonaa acmaal guud oo kulansanaya waxa weeyaan camalka qofka muslimka ah looga baahan yahay oo dhan. Alcamal saalix waxaa la dhahaa camal walba oo Alle subxaanahu watacaala raalli gelinaya, Alle uu raalli ka yahay, laba shardina laga helay. Kow, an yakuuna khaalisan lilaahi subxaanahu wa tacaala, waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu u yahay mid Alle subxaanahu wa tacaala loo barax yeelay oo aan Alle waxba cid lala wadaajin. Tan labaadina waxa weeyaan waa in lagu sameeyo tabacan lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, oo lagaga dayanaya Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama uu sameeyey oo laga qaatay. Nabigu isagaa yihi sala Allahu calayhi wasalama: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, khuduu canii manaasikakum. Idan acmaasha saalixaadka ahi waa inay khaalisa liwajhi illaahi tacaala ay yihiin, shardiga koowaad. Shardiga labaad waa in waxa weeyaan an yata'asaa almuslimu min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, addoonku waa inuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama uu kaga daydaa weeyaan. Labadaa shardi marka laga helo buu camalku wuxuu noqonayaa camal saalixa weeyaan, camal saalixa weeyaan. Walayaam alcashr, Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu ku tilmaamay oo uu waa ku dhaartay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurat Alfajr: waalfajr walayaalin cashr, walayaalin cashr. Maalmaha 10-ka ahi waa cashr min Dilxija, sida ay waxa weeyaan ahlulcilmigu ay ku fasireen ama waxa weeyaan laysku waafaqay. Waa 10-ka Dulxijo ugu horeeya. Waa 10-ka xadiidka saxiixa Ibn Cabaas uu warinaya radia Allahu tacaala canhu uu yihi nebigu: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashr. Maalin ama maalmo ma jiraan camalku uu ka fadli badan yahay oo Alle subxaanahu watacaala xaggiisa looga jacayl badan yahay maalmahan 10-ka ah. Xataa maalmaha bisha Ramadaan maalmahani waa ka fadli badan yihiin bay culimmadu dhahaan. Habeenka ayaa bisha Ramadaan habeennimadeedu fadli badan tahay, oo weliba habeenka Leylatulqadrigu ugu fadli badan yahay. Maalmana waxaa ugu fadli badan 10-kan maalin oo waxa weeyaan shahru Dilxija ah ayaa waxa weeyaan ugu fadli badan. Maalmahan waxaynu dul istaagi doonaa oo aynu waxa weeyaan tilmaami doonaa acmaal badan oo maalmahan kusoo arooray oo fadlile oo uu qofku rabo inuu ka faa'iidaysto muslimka ahi weeyaan. Acmaasha marka waa in saddex sababood waxa weeyaan camalka saalixa uu qofku samaynayaa ay yeeshaan. Marka hore waxaynu ka soo hadalnay qubuul alcamal, haddana waxaynu ka warramaynaa waxa weeyaan asbaabta waxa weeyaan ka dhalanaya camalka saalixa uu qofku samaynayo maalmahan. Kow, maalmahan camalka saalixa ah ee la samaynaya waxa weeyaan kula alacmaali saalixa, yacni ijtimaac ummahaati alcibaadaati fiiha. Maalmahan waxaa ku kulmay cibaadaadka waxa weeyaan hooyooyinkeed oo dhan, hooyooyinka cibaadaadka oo dhan ama cibaadaadka asalkeedii oo dhan baa maalmahan ku kulmay. Salaadii, siyaamkii, sadaqadii, xajkii baa ku kulmay. Idan maalmaha fadliga gaarka ah asbaabta ay ku yeesheen, kow waxaa ka mid ah ijtimaac ummahaati alcibaadaat. Labo.
Kathratu dikri illaahi fiiha, maalmahan xuska Alle ayaa la badinayaayo, Alle ayaa la xusayaa in badan, oo waxa weeyaan maalinta bisha Dulxija ay dhammaato ilaa thaalithu ayaami tashriiq in la takbiirto oo Allah subxaanahu wa tacaala la weyneeyo ayaa waxa weeyaan sunnaa. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan cidamu athawaabi wa tataacufi alajr. Maalmahan waxa weeyaan ajarkeeda iyo thawaabkeedu waa weyn yahay camalka, waana la labanlaabayaa camalka saalixa ah oo uu qofku sameeyo. Waxa weeyaan maalmahan weeyaan maalmahan camalka uu sameeyo waa la labanlaabaya. Saas darteed wadaa'ifta iyo shaqooyinka la rabaa qofku inuu ka shaqeeyo, kow waxaa ah inuu salaada ku dadaalo, jamaca inuu ku ilaaliyo, xilligeedii tukado, sidii uu Nebi Moxamed u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", inuu u tukado sidii uu Nebi Moxamed yidhi: "U tukada saad aragteen anoo u tukanaya." Wakadalika inuu sunanta ilaaliyo maalmahan oo uu ilaaliyo sunanta rawaatibta ah oo 12 ragcadood oo la tukanayo habeenka iyo maalinta, laba ragcadood oo fajirka ka horeeya, afar duhurka ka horeeya, laba duhurka ka dambeeya iyo laba maqribka ka dambeeya iyo laba cishaha ka dambeeya, 12-kaa raatibo inuu ilaaliyo qofku. Kadalika inuu ilaaliyo ziyaadat annawaafil, sunnayaasha kale oo salaadaha ee badan inuu tukado, sida salaatu duxa, salaatu alawaabiin tuu ku tilmaamay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wakadalika qiyaamu lleyl, oo waxa weeyaan ahlulcilmigu ay dhaheen waxa weeyaan salaad faral marka laga yimaado ka fadli badani ma jirto salaada qiyaamu leylka la tukado. Waana salaadii Nebi Maxamed la yidhi: "Qumi lleyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila, inaa sanulqi calayka qawla thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila." Saas darteed salaada habeenka la tukadaa waa salaad fadli badan. Waxa weeyaan qofka ilaaliyaana Allah subxaanahu wa tacaala addoomaha u dhow uu ka mid noqonayo. Maalmahan camalka la ilaalinayo waxaa ka mida oo la rabo qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto oo shaqooyinka uu qabanaya ka mida. Camalka labaadi waa siyaam, inuu soomka ku dadaalo, khaasatan siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeda inuu qofku si gaara u ilaaliyo. Waayo xadiid saxiixa oo nabiga ka sugnaaday sala Allahu caleyh wasalam buu yihi nebigu waxa weeye: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah." Maalin keliya oo la soomo oo yowmu Carafa ah, qofka waxaa loogu dhaafayaa dunuubtii yaryar aheyd ee sanadkii tegey iyo kan soo socda. Dunuubta yaryarka oo la dhaafayo, yani inay tahay dunuubta la dhaafaya kuwa yaryarkaana waxaa u daliila Alla wuxuu yidhi: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum." Kabiirada towbo maahane wax kale laguma dhaafo. Haddii xaq bini aadan la socdana in xaqii bini aadanka la celiyo, laakiin dunuubta yaryarka ah waxyaalaha lagu dhaafo waxaa ka mid a siyaamu yowmi Carafa. Kadalika waxaa ka mid a Ramadaanu ilaa Ramadaan waljumcatu ila aljumca, iyo salaadaha waxa weeyaan faralka ah inta u dhaxaysa, weesada iyo waxyaalaha la midka ah ayaa lagu dhaafaa waxa weeyaan dunuubta yaryarka ah. Qodobka saddexaad ama wadiifada saddexaad oo qofku qabanayo waxa weeyaan addikru waltakbiir, inuu Alle xuso maalmahan, oo waxa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat." Magaca Alle subxaanahu wa tacaala waxaad xustaan maalmo macluuma. Walmaqsuudu biha, waxaana loola jeedaa ayaamu alcashri min Dilxija, maalmaha waxa weeyaan 10-ka hore ee Dilxija ayaa loola jeedaa ayaam almacluumaat. Nabigana waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam maalmahan inuu badin jiray "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd." Takbiirtaasuu badin jiray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam fi lmasaajid wa fi laswaaq wa fi lbuyuut. Maalmahan oo dhan takbiirta ayuu ku celcelin jiray. Waana tacdiimu shacaa'ir illaahi subxaanahu wa tacaala, in kor loo qaado shacaa'irta Alleh oo takbiirtii la akhriyo oo lala dhawaaqo weeyaan. Qodobka afaraadi waa asadaqa. Maalmahan inuu qofku waxa weeyaan uu sadaqada la baxo, oo waxa weeyaan sadaqada maalmahan lala baxaa waxay ka fadli badan tahay sadaqada maalmaha kale lala baxo, waayo ujuurtu waa labanlaaban tahay maalmahan weeyaan. Bacdu salafna waxay samayn jireen zakada xoolahooda dib waxay ugu dhigan jireen cashri min Dilxija inay bixiyaan.
Waxa weeyaan wain kaana zakada waqtigeedu xawl inuu usoo wareego, waxa weeyaan xilli macluuma la bixiyo, laakiin xilligan ay u dibdhigan jireen si maalmaha fadliga badan ay ugu aado. Kadalika wadaa'ifta iyo shaqooyinka looga faa'iidaysanayo waxaa ka mida oo qodobka shanaad ah qiraa'at lqur'aan, in qur'aanka la akhriyo. Qofku waxa weeyaan maalmahan uu qur'aanka akhriyo, waayo wax la akhriyo oo ka fadli badan qur'aan ma jiro. Dikrina waxaa ugu fadli badan tilaawat lqur'aan. Qur-aanka oo la akhriyo, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waxa weeyaan in uu qofka muslimkaa uu u yahay shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxma. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Shayaaiintii iyo waxa weeyaan jinkii iyo insigii, bal suxaradii buu kaa ilaalinaya. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: suuratu lbaqara oo la akhriyaa, ina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala, ay saxra. Saxaradu ma karto waxa weeyaan qofkii suuratu baqara akhriyo oo joogteeya. Acmaasha la qabanayo tobankan waxaa ka mid ah alxaj, alxaju waalcumra ayaa maalmahan la qabanayaayo, waa camalka ugu weyn oo la qabanayo. Ciddii Alla subxaanahu watacaala camalka u waafajiya ee xajka joogta ee inay xajido uu Alla u waqfo, camalka ugu weyn oo maalmahan la qabanaya ayay qabanayaan. Waxa weeyaan waxay booqanayaan shacaa'irtii Allah subxaanahu watacaala iyo xaramkiisiibay booqanayaan. Waxay samaynayaan cibaado iyo rukun ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah ayay samaynayaan. Qofkii aan xajka Alla uusan u qadarin, maalmahan waxaa la rabaa inuu ilaashado acmaasha lixda aynu soo sheegnay oonu nidhi inuu salaada ku dadaalo, waqtigeedii uu ku ilaaliyo, nawaafisha iyo rawaatibta uu ilaaliyo, sunanta dhammaantood, inuu soomo hadduu wada awoodi karo inuu wada soomo sagaalkaba inuu soomo, hadduusan kari karinna maalinta Carafo uu ilaashado oo uusan sina uga tegin, inuu Allah subxaanahu watacaala in badan uu xuso, uu takbiirta akhriyo. Waana inagii tilmaamnay oo nebigu sala allahu calayhi wasalam takbiirta waa ku celcelin jiray. Wakadalika qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka in la akhriyo oo maalmahan waxa weeyaan qofku uu waqti badan uu siiyo qur-aanka uu la noolaado. Waxa weeyaan alxaju waalcumra liman istataaca ilayhi sabiila, ciddii jidkaa karaysa waxa weeyaan in ay acmaasha ay sameeyaan oo waxa weeyaan ay ku dadaalaan haddii uu Allah subxaanahu watacaala uu u qadaro weeyaan. Maalmahan, ayuha alkiraam, acmaasha saalixaadka oo dhani seenu soo tilmaamnay waa loo kala tartamaa, waa loo kala tartamaa acmaasha saalixaadka oo dhan. Waxaana loogu kala tartamayaa acmaasha saalixaadka ahi waxa weeyaan kow iyo laba iyo saddex haddaynu rahno ma soo koobi karno, laakiin ummahaatu acmaali saalixa oo lixa ayaynu soo tilmaamnay, inta kalena iyaga ayay xoojin u tahay. Oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiid alqudsiya uu rabbigii ka warinayo waatuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Alle wuxuu dhahaa: addoonkaygu waxa weeyaan iiguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay inuu iigu soo dhowaado mima iftaradtuhu calayhi, waxaan ku faral yeelay, waxaan ku faral yeelay inuu iigu soo dhowaado wax ka fadli badan oo addoonku iigu soo dhowaadaa ma jiro. Waxa lagugu faral yeelayna waxaa kuu kabaya naqsigooda waxyaalaha sunanta ah in waxa weeyaan aad ku dadaashid weeyaan oo aad samaysid maalmaha haddii Allah subxaanahu watacaala waxa weeyaan uu ku waafajiyo weeyaan. Ayuha alkiraam, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa hadalkeenna. Maalmahan waxaad ka dhigtaa maalmo aad dareemaysid nafaxaadka Alle subxaanahu watacaala. Ummaddan maadaama cumrigeedu uu gaaban yahay, cumrigeeduna uu yar yahay, Alla wuxuu u sameeyey mawaasimu daacaad kala duduwan inay ka faa'iidaystaan. Sida mawaasimtaa loogu kala faa'iidaysto ayaana lagu kala duwan yahay. Kow, qofku fii haadihi alayaam inuu ka dhigo waxa weeyaan maxadatan litawba, waxa weeyaan maalmo uu ku towbad keeno, Alla uu ugu noqdo, dunuubta uu ka baxo weeyaan. Waayo waxaa isugu yimi maalmahan laba mawsim. Kow, inay ka mid tahay min ashhuri alxurum, oo Alla subxaanahu watacaala uu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Maalmahan dulmiga iska ilaaliya buu ina yidhi Alla subxaanahu watacaala. Shicaarka qofka muslimka ahi maalmahan waxa weeyaan Alibticaadu can adulm, dulmiga inuu ka fogaado oo uu dulmiga iska ilaaliyo weeyaan. Idan inaynu ka dhigno maxadatu tawbatin wa tajdiidu niyati lilahi subxaanahu wa tacaala. Addoonkuna waxa weeyaan Alle inuu waxa weeyaan towbad uu ula soo banbaxo oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu u towbad keeno addoonku, oo uu maalmahan ka dhigto waxa weeyaan mawsimu tawbatin wa inaabatin wa rujuucin ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Kadalika qofku inuu maalmahan uu ka dhigto tijaaratan lan tabuur, tijaara aan khasaare aqoon, Allah subxaanahu wa tacaala inuu la galo bidikr, xus, wasalaat wasiyaam wasadaqa, waxa weeyaan iyo wax walba uu kari karo min alacmaali asaalixa, ka biri alwaalidayn, waxa weeyaan walixsaanu ila aljaar, jaarkiisa inuu u asxaan falo oo u samafalo, wakadalika waljaari di lqurba waljaari aljunubi walsaaxibi biljanb, dadkaasoo dhan inuu u asxaan falo maalmahana uu u asxaan sameeyo. Kadalika waxa weeyaan maalmahan in farxadda lala wadaago fi lahli walcibaadaat, oo waxa weeyaan farxadda la muujiyo oo lagu farxo shaciiradan iyo waxa weeyaan maalintan cadiimka oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Saas darteed marka iyadoo oo waxa weeyaan falaa tadlimuu fiihina anfusakum ku jirta bishani, bay haddana waxay ku jirtaa inay tahay ashhurulxaj, bilihii xajka, oo fadli dheeriya iyo waxa weeyaan mudaacafat alxasanaat ziyaada ah ay maalmahani ku yeesheen. Saas darteed inaan maalmahan ku dadaalno camalkaa, ehelka iyo qaraabada aan ku tirtirsiino, inaguna aynu ku dadaalno nafteenna, waxa weeyaan aynuna ka faa'iidaysano. Allah subxaanahu watacaala waxaan baryaynaa inuu ina ka dhigo kuwa maalmaha ka faa'iidaysta, taca iyo camal saalixa dhammaantii sameeya. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.